Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabteena meel kasta aad joogtaan Soomaaliya weyn. Waxaad ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, wa fiicana, alxamdulilah. Idinkana waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo khayr insha Allah meel kasta aad joogtaan. Waxaan idila wadaagayaa sheeko gaaban baan idila wadaagayaa. Sheekada waxaa soo gudbisay gabadha iska lahayd baa soo gudbisay, gabadh Soomaaliyeed, ma fahantiin? Waa sheeko aniga iga yaabisay oo madaxay xanuujisay runtii weeyaan. Qof kastoo dhegeystana uu la yaabi doono. Gabadh baa waxay tii: waxaan ku noolaa wadanka Kenya, ku noolaa magaalada Kenya ama caasimadeeda. Waxaan haystay deganaanshiyo ama baasaboorka Soomaaliya. Waxaan haystay Kenya, yani Kenya baasaboorkeeda haystay, halkaasaan ku noolaa. Waxay isbarteen wiil Soomaali Itoobiyaan oo half Itoobiyaan, yani hooyadii baa Soomaaliyeed aan u malaynayaa, aabihiisna waxa weeyaan Itoobiyaan. Wiilkaasa waxaan ku ihi la haasaaway, la sheekaystay, la isbartay, la kala helay. Waxaa la yihi waa kugu dhanahay, waa kugu dhanahay. Wiilkiiyo gabadhii waa isjeclaadeen, jacayl wax la yahaa bay wadaageen. Waxaa la yihi waxay beriga jacayl wadaageen. Oli waa sheekada iga yaabisay Soomaaliya, qof kastoo dhegeystana uu ka yaabin doono. Dhalinyaradii waxaa la yihi waa isjeclaan. Markii la isjeclaaday, iyada faamiligeeda ama walaalaheed waxay la deganaayeen Kenya ay la deganaayeen. Sheekadii waxaa lala wadaagay walaalaheed. Waxaa la yidhi gabadha waxay tidhi walaalaheed way u sheegtay, qaar dibadda joogay iyo qaar Kenya joogay iyo wixii ehel Kenya joogay. Waxay ku tidhi: wiilkan baan isbarano, waa isjecelaho, wiilkan baa doonaya in la siiyo. Reerkoodi waxaa lagu yidhi: waayahe, bal talada waxaan la wadaaganaa aabe. Aabe wuxuu ku nool yahay wadankeena Soomaaliya, gobolka Jubbaland buu ku nool yahay, waa reer Jubbaland. Yani degaan ahaan, Allahu aclam inuu dee reer Jubbaland uu yahay, laakiin degaan ahaan meesha reerku degan yahay Jubbaland weeyaan, oo ah Kismaayo. Kismaayo reerku degan yahay. Gabadha aabaheed iyo faamiligeeda inta kale waxay degan yihiin Kismaayo. Marka waxaa la yidhi waxay la wadaagaynaa aabe sheekada, aabe iyo reerkii way la wadaagaynaa, ku yidhaaheen qolyihii Kenya iyo kuwii dibadda ee u yara kaadi aan kuusoo sheegnaa reerihii. Haye, wiilkiiyo gabadhi waxaa la gaadhay heer layo waa isjecel lahay, waa isku dhimanaynaa, halkaasay gaadheen. Meel xun bay xaaladooda gaadhay. Waxaa dhacday ayaantii dambeyn aabihii arrintii loo sheegay oo la yidhi gabadhan iyo wiilkan waa wada socdaan, wiilka gabadha ay la socotaa wiil sidaasa, marka in la siiyo weeyaan. Odaygii marka wuu diiday oo tala ahaan iyo reerkii ay ka dhalatay waxaa la yidhi intii badnayd oo weliba odayga u badan waxaa la yidhi ninkan waa nin ajahnabiya, laguma siinayo, ninkii lagu siin lahaa maaha gabadhay ee kugu habboonaa, wiil Soomaaliya lagu raadinayaa, haddii kale iska ilow baa layidhi ninkaas iyo jacaylkaad sheegaysa. Waxay tidhi ilaba ilaa waan jeclahay oo anaa doonaya oo waan kala helay, isna wuu jecel yahay, ana waa ku jeclaha, yani ana waan jeclay, isna wuu jecel yahay. Sheekaduna meel bay noo taallaa, iskeen siiya. Waxaa la laguma siinayo. Waxay tiri ilaaba ilaa in la siiyaan doonaya. Haye, ayaantii dambe adig wiilkii iyo gabadhi waa tashadeen iyagoo ka duulaya reerka, yacni jacaylkooda meeshay marin lahaayeen iyo reerka wixii caqabada looga gudbi lahaa. Waa la tashaday. Waxaa la yidhi maxaynu samaynaa? Waxay tiri Soomaaliya naadaya, aabbahay baan kasoo dhaadhicinayaa inuu dee uu isku keen meheriyo oo waa inaan wadankii aadaa. Waayahay, maxaa xala buu yihi, haddii laykaa siin waayo maxaa dhacaya? Waa la tashaday. Waxaa lagu tashaday haddii la iskeen siin waayo, cilada ugu badan waa aabe, reerka inta kale waa iska fiican tahay, waa iska okay, laakiin problemka ugu weyn waa aabe. Aabe waxa weeya waa in nafta aabe aynu dhaafina, aynu geeri u horseedna. Ma garatay? Waa jacaylka iga yaabiyey, shaydaan iskiin jeclaa. Waa dadka yidhi jacayl aawadeed, gabadha tidhi jacayl aawadeed aabbahaygii idhalay ayaan u dilayaa. Ma fahamteen? Waxay u dilaysana waa nin Afrikaan oo Kenyaana weeye, bahalkii weeyaan, Xabashi weeyaan, Itoobiyaan weeyaan. Ma garateen? Leen acuudu billahi min shaytaan rajiim. Yani jacaylka qaarkii waa shaydaan weeyaan, waa jacayl shaydaan. Jacaylkaas waa jacayl shaydaan. Runta marka lagu soo dhawaado jacaylku wuxuu yimaadaa baa layihi marka reerka laysku nikaaxay, laysu aroosay, ay guriga wada tagaan. Laakiin jacaylka la yaho banaanka kaasoo kale waana khatar, waana jacayl shaydaan ee maaha jacayl wanaagsan. Gabadhii waxay ku heshiiyeen iyo ninkii aabe aad, laakiin haddii uu aabe arrinta socodsiin waayo oo sidiisii noo isa soo taago, aabe waa in nafta la dhaafiyaabaa laysku afkartay. Hayabay te waa u tegayaa. Kini waxay tagtay Kismaayo. Gabadhii tagta, waxay ugu tagtay aabaheed iyo reerkeedii. Salaan iyo nasasho kadib waxay ku tidhi markay iska nasatay: warku waa idin war, aniga waxaan doonayaa ninkii la siiyo, igama horeyso igamana dambayso, waan ku tashaday, wiilku waa jeceliya, ana waa jeclahay, aabe ninka ii nikaax bay ku tidhi. Aabaheedna wuxuu kuma nikaaxayo kumana siinayo Ninkan waa nin ajahanabi aada wadataa, waa Etoobiyaan. Etoobiyaan aabe kuma quuro, kuma siinayo, buu ku yidhi aabaheed. Halkay qaadan lahay talada waalidkeeda, iyada waxaa u qurux badnaaday oo ay ku socotay taladii ninka shaydaanka u watay. Tiibaa la go-aansaday. Waxaa dhacday aabaheed habeen kasta waxaa loo soo iibiyaa caano, maadaama qof weyna waayeel uu yahay. Caanaha marka la soo iibiyo, habeenkii aabe caanuhu cabaa, cashadiisa waa caano, caanageel weeyaan. Marka caanageeli baa lasoo iibiyey. Caanageeli inta lasoo iibiyo, weel de wanaagsan lagu shubo oo aabe loogu talagalay, la qaboojiya, qaboojiyaha la dhigaa. Marka waxay ku fakartay sunta dhurwaaga inay aabaheed caanaha ugu qooshto. Waxay soo iibisay sunta dhurwaaga, iyada caanihii doontay, ilan hadda dhowr habeen bay joogta oo way baratay meesha caanaha laga soo iibiyo, way baratay meesha sunta laga soo iibiyo. Waxaan ku fakarey sunta dhurwaaga inaan siiyo aabahay. Dabeedna ninkiina way isku ogaayeen. Ninka waxay isku ogaayeen oo ay kaga timi aabe hadduu dhinto nafta dhaafiso, inta kale dadku waa sahal, waa ismehersan karaynaa ama waa la iskeen siinayaa ama faraha laynaga qaadaya, laakiin mucjisada keliya ina hortaagan waa odayga, odaygaas dhaafinaa layihi. Haye, caanii bay soo gaday. Markay caanihii soo gaday, suntii waraabahana way soo gaday. Gooray fiidkii tahay oo ka horeysay intuu aabe imaan lahaa ee loogu talagalay guriga inuu yimaado caanaha uu cabo, bay caanihii inta qooshtay qaboojiyaha sii gelisay. Adigu way qaboojisay. Haddii qaboojisayna, cabaar kadib aaba markuu yimi ay ahayd caanaha in loo shubo, haddana gabadhii walwal badan baa soo wajahay. Aada iyo aad ba xaaladda ugu adkaatay. Caanihii oo ku dhici weyday inay aaba siiso, caanihina gaar bay ka qabatay saan qof kale u siinin. Caanihii bay ka fakertay, ma caanahaad aabaha siin, aabaha wuu dhimanayaa. Shaydaankii baa haddana u sheekeeyo, marba dhinac sheekada ka tusay. Adigu alnahaaya, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku guuleeyey inay gabadhi suntii aabaheed ay ka joojiso. Ilaahay subxaana watacaala baan aabaheed dilin, laakiin iyadu waxba umay reebin, iyadoo ka duuleysa ninka Itoobiyaanka inay guursato aabaheed, haddana waxba umay reebin. Waxay ku talagashay inay disho, nafta ay dhaafiso, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ba xaggiisa, magaranaysaa, ka badbaadiyey odaygii. Caanihii way joojisay, meel bay iska dhigtay. Markaa way barooratay. Intay caanihii qarisay, waaba qubtay. Caanihi intay qubtay oo caanihii ay daadisay ayay baroor, waxa la qol halkan inta isku soo xidhay iska barooratay. Qayladeedii iyo oohinteedii baa qof waliba maqlaa. Na maxaa kugu dhacay? Hooyadii baa u timi, aabba u yimi. Aabba, maxaa kugu dhacay? Audu billahi min shaytaan rajiim. Maxaa kugu dhacay aabe? Maxaa doonaysaa aabe? Waa aabihii sunta loo qooshayay. Hooye, maxaa rabtaa? Dadkii oo dhan, maxaa kugu dhacay? Maxaad la ooyeysaa? Markaa sheekada way sheegtay. Waxay tahay, aabbo, ilaan waa naaga iyo maaragtay wax laysku maldaha la waayi maayo, laysku sansameeye. Waxay tahay, aabbo, jinni bay wato, maybe waa sixranahay, waxaa laga yaabaa inaan sixranahay. Marka waxaan kugu talagalay inaan ku sumeeyo oon ku dilo. Runtay ka sheegtay, inaan ku dilo oo ku sumeeyo kugu talagalay, maadaama wiilka aad isjecleed aad sukaya diiday. Wiilkiina tala waxaan kaga yimi ah in aan nafta ku dhaafiyo. Marka caawa canahaagii sun baan ku qooshay, haddana waan kaa qubay. Saasaa markaan u ooyaya. Mucjisadaas aabay tahay, adigana waxaan kaa dalbanayaa cafis inaad ii fidisid. Marka aabihii waa ku cafiyey buu ku yidhi. Reerkii dee laga subxaanalaysay, I don't know, waxba laguma sameyna, may odhan waa lay dilay, waa lay garaacay toona, laakiin waxay tidhi baasaboorkaygii baa layga googooyey ama laga tuuray, waa la googooyey baasaboorka aysata Kenya, saasaa loo rifay. Wiil in adeerkeeda oo familigabaa khasab iyo sandulle lagu siiyey oo loogu aqalgeliyey. Waxaa la yidhi Kenya kuula inaad ku noqoto wadan dambe oo ajahnabi inaad aadid, ballanbay baanu kaaga qaadaynaa, bale wadanka Soomaaliya haddaad ka baxdid baa layidhi, ballanbay baa naga tahay. Sidii baa odaygii ku badbaaday. Naagtii nin baa loo aroosay. Ninka loo aroosayna waa in adeerkeeda oo weliba dee ay maaragtay isku deegaan yihiin oo lays yaqaano. Aabaheed baa sanka intuu ka geliyey ninkaa u aroosay, khasab iyo sanduula loogu aroosay. Baasaboorkiina waatana waa laga jarjaro. Marka maxaa dhacday? Hadda gurigeedii bay joogtaa, laba caruuray leedahay, wiil iyo gabadh bay leedahay. Aniga waxaan leeyahay ninkan xitaa laftigiisa si u badbaadaya, kan hadda ay maaragtay ay la joogto kanaaba khatar ku sugan. Anytime hadda wax yar waa dumar ay qoonsato, saas oo kale sunta ugu qooshaysa. Intaasaan idila wadaagaya. Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan, salaamullahi calaykum. Subscribe iyo share iyo like iyo comment. Maanta de baati baan sitaa, dharkii baatiga ahaa baan sitaa. Dharka waa dhar cusub Soomaaliya laga keena, waad aragtaan, qurux iga dhe, ma fahanteen? Ilay gare iyo qof kastoo sheekada daawada, shareka iyo like iyo commentiga. Meel kastoo aad joogtaan, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.